Kun iyo waxay ahayd 2012kii ay ahayd. Anigoo guriga la degan ayaa child supportina dowladda iga qaadisay. Biilashiisana bixinayay. Daahirow, caddeenna waa hayaa oo Maraykanka dee wax walba caddeen baa la keenaa, ma fahanti?
Haye.
Waxaana jecelahay maxkamadda inaa mar kale ii balamisid oo wax allaala wixii caddeen ah ama biilasha ciyaalka ama wax walba.
Waa ogolahay, waa ogolna. Horta adi account TikTok ma leedahay?
Yaa?
TikTok ma leedahay?
Wani walaalow, TikTok ma lihi oo geejiraa la dhahay, maxaa u cadowey? Markaasuu dhahay nin habeen oo dhanna geelaa raaca, maalin oo dhanna geelaa la jooga, dhahay habeen oo dhanna maaragtay waa hurdaa.
Haye.
Walaalow, nin shaqeeyaa ahay, 19 ciyaalaan dhalay, marka wakti uma hayo.
Ma adaa 19 ciyaal dhashay?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Igu ammaanaystay.
Gabdho kala duwan mase sheeqaasha bisaa ka dhashay?
May walaal, way badan yihiin.
Hadda imse xaaslaad tahay?
Yaa?
Hadda imse xaasaa qabtaa?
Hadda nin labaa hayaa, ma fahanti?
Haa, labaa qabtaa. Haa, masha Allah. Ragga ha kugu daday adoo Maraykan joogtaa laba isku haysan, raggaa tahay, waa adag tahay.
Maaha walaal, karti maaha, ninimada maaha, waa calafka walaal. Qof maaragtay dad maanta iga karti badan oo iga lacag badan baa walaal maaragtay Ilaahay usan uba siin. Waxaasna waa dhinaci.
Maya, waxaan ka wadaa guurka Maraykanka laba naag, Maraykanka sharci miyaa laba naag in lagu guursado?
May, sharci maaha Maraykanka in laba naagood lagu guursado.
Laakiin daniba tiri, laakiin daniba tiri.
Yaa?
Raggu afar afar ha guursadaan. Waayahay, marka kiiska ay kugu eedaysay in gabadhaan ay kaa farxi la'dahay oy kaa qosli la'dahay, maxaa uga jawaabay kelmaddaas bas?
War gabadhan farxaddeeda iyo afaaraheeda walaalow, horta ninka ragga damiirka leh oo maanta dee damiirnimo iyo ninnimo ku jirto, hadday qofka dumarka ciyaal u haysto farxaddeeda walaal ninku wuu jecel yahay mar walba iyo habignimadeeda. Sababta keenaysa qofka dumarka markay habi ku nooshay ee farxad ku nooshay, ciyaalkaaguna farxad bay kugu noolaalaya. Horta wax walbana Ilaahay baa la jooga, Ilaahay baa maaragtay arkaya cidda gardaran iyo cidda kaletaba. Tan maxkamadaha walaalo, labada maxkamadood ay sheegayso, maxkamadda koowaad waan qabsaday oo ciyaalkayga ayaa rabay maaragtay aragtidooda. Daahirow, ilaa haddana waxaan taaganahay nin gabadhan dhahaya maaragtay ciyaal baan kaa qaadanaya ma ihi. Hooyada hooyo ciyaal cid u dhaanta ma laha. Meelaan geeyana ciyaal ma jirto walaalo, oo ma haysan kara maanta, run haddaan kuu sheego. Hase ahaadee maaragtay ciyaalkayga inaan ka warhayo waan jecelahay, sabtida iyo xataa markaan ofta ay yihiin oo kaleeto, emergencyga oo kaleeto, markay iskoolka wax dhacaan oo kaleeto, maalmahay xalfadda leeyihiin. Daahiro, ma aaminaysaa ciyaalkii aan dhalay oo dee dhiigaygii ahaa emergencyga iskoolka iguma qorna, walaaladeed baa ugu qoran. Ma fahanti? Waana caddeyn karaa, waana caddeen. Ina adeerow, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, horta hadday Soomaalida ay saa dhex gashay maanta inii dacwootay. Gabadha waxa iga qabto waayey. Dhinaca gaalana walaalow ma rabo inaan ka dacweeyo oo nin maxkamad iyo maanta ciyaal raba inuu ka qaado ma rabo, oo ciyaalkayga systemka inay galaan ma rabo. Bal nio, bal ininku gabadhan wareysta oo bal wax alaale waxay dee.
Marka inay emergency inay kugu qorto ciyaalka, ma ayadaa diiday mise adaan doonan mise ayadaa kaa diiday?
Igu soo celi.
In emergency iskuulkii lagu qoro aabbanimadaada oon absent lagu qorin, yaa sababay? Ma ayadaa mise adiga?
Walaal, iyadaa sababtay, iyadaa sababtay Daahirow. Gabadhan ciyaalka aan dhalay iimaba ogolaba walaal, way igu gumaysataa. Hadda muddo ilaa 4 bilooda ciyaalkayga ma arkin, farahaan ka qaaday. Awal gurigeeda xitaa, gurigeeda hadda degantaa xitaa ma aqaano meel alaale meeluu yahay. Waa weysaan qabaa, salaadii jimcaha ayaa weysadii iigu jirta, Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay baa cid walbana daawacaliya. Daycareka ayaa ciyaalkayga ugu tegi jiray.
Waayahay, ikaadi ka soo bax gabadhay, ka soo bax, ka soo bax, muud ka soo bax gabadhi. Wax saana maxaad noogu keentay nin aad ilmihiisa u diidan tahay? Maxaad noo tiri wuu i dhibaateeyey?
Daahir, aan ka baxa walaale.
Haye.
Daahir, aan caddeeyo ku walaalo.
Haye.
Daycarekan ciyaalkayga ugu tegi jiray walaalo intaasan shaqada gelin ka hor. Ciyaalkayga markay aroortii iskool aadaan, sida laa saawado xitaa guriga lama geeyo, daycareka basku keenaa, daycareka la keenaa. 9-ka habeenkiyaa laga kaxeeyaa, guriga la geeyaa ciyaalkii oo daalan. Marka waxaan samayn jiray intaan daycareka ugu tago, marka hadba sidaan wuxuu hayo ayaan muxuu u geengeyn jiray oo kuwa daycareka way yaqaanin. Daycarekiyaa layga saabaaciyey lahay, gabadhii ciyaalka dhashay kuma ogola, waa daycarekii labaad in layga saabaaciyo. Ma fahamtay walaal?
Haye.
Wixiina caddayn way leeyihiin oo Daahir, maanta nin weyn baa too, dadka daycareka waa wareysan kartaa. Iyada laftigeeda haddaa lambarka qaatid, kuwa daycareka waa wareysan kartaa.
Waaya.
Aabaheed wuu joogaa, waa wareysan kartaa. Hooyadeed way joogtaa. Inta jeeraan familgeeda ka dacweeyey, walaalow, malayn maysid. Dacwadeeduna ay tahay war ciyaalkaygiiniyo waa ark.
Waa sax.
Aa, nin dhib wada ma ihi. Tan baa iisa hadhay ee leedahay ninkan waan ka baqaayo, waa gangster oo dee maaragtay sidan iyo waxbuu degan yahay, ma fahamtid?
Haye.
Waa run walaal, sida waan deganahay ilaa 93-giisa usaa degan, ilaa hadda sidan aan deganahay, ma fahamtid?
Haye.
Nin 93-gii Maraykanka saagalana dee walaal sharcigii iyo dee maaragtay waan aqaanaa, oo maanta inaasan qof dumar la taaban karin waan aqaanaa.
Haye.
Kitaabna boqolaa looga tagaa, boqolle ayaa kitaab looga tagaa.
Haye.
Ummaddaa Soomaalida waxaan u caddeynayaa maanta kitaab jaamacan gacanta saaraya, kitaab wax ka weyn ma laha. Weligin iyo Allahay gabadhaa inaasan gacan u qaadin horta.
Kow.
Ma fahantin?
Waaya.
War dilitaan baa ka hadlisaayo. Weatherku markuu xun yahay, weatherku markuu xun yahay, Daahirow, waan ka walwalaa.
Waaya.
Oo waxaan uga walwalaa shil inay gasho ama dhib inay gasho. Igama aha maaragtay kalgacayl iyo maaragtay inaan guur iyo maaragtay future iyo mustaqbal inaan ka rabo.
Waaya.
Ma fahanti?
Waaya.
Aniga gabadhan iyo aniga waktigayga waa dhammaaday, saddexdeedii way dhammaatay.
Waaya.
Dad maaragtay caraf ku saalaabanaya ma nihin. Meesha waxaa ku jirta, Daahir oo walaalo, xusme iyo ixtiraamna meeshii la kala helo. Ciyaal baa meesha isku heenaa. War gabadhan teleefonkeeda ma waco. Ciidamadeeda ciyaali ugu waaweyn ayaa laba teleefon u saa gaday, waa u keenay inaa iyaga keliya kala xidhiidhaan, gabadha lambarkeeda faraha uga qaado.
Waaya.
Sida dhexe isaa wacsaa, kaamarada ay kaa soo wacsaa, ku leedahay halkay joogtaa?
Haye.
Halga iyo dhibaatada waxay ka bilowday maalintaan dhahaynaa walaal waan kala tagnay, dee meeshaan joogay afaaraha ee kaamarada niga daa.
Haye.
Ciyaalkayga teleefon usaa qaaday.
Haye.
Teleefonka ciyaalka usaa qaaday, mid iyadaaba qaadatayba oo ilaa 8 bilood aan biilka bixinayay.
Waaya.
Maanta ka hor baan gooyey teleefanadii ee iyadu dhahday iska goo weliba, ma fahanti?
Haye.
Marka Daahiro, halgayga waa badan walaalow. Aniga qof alaale qof Soomaali way qaban karaa haddaan khaldanahay. Hooyo abo ablaan bay hooyaday igu saa korisay, waan dareemi karaa maaragtay qofka dumarkaa dhibgeesa. 10 gabdhood baan dhalay walaalo, oo maaragtay dee maanta haddaan qof dumara maanta cuqubo ka galo, dee waa mid dhinta ii taalo wey.
Waaya.
Ma fahanti? Marka walaal waan ka baxay, bal gabadhaa wareesta oo wax
Ka soo bax gabadha muud, ka soo bax. Aawo gabadha sheeqaaleed ee reer Qudub, ka soo bax muudka. Qalajo, muud ka soo bax.
U tilmaam, u tilmaam muudka.
Ku dhifo ee muud ka bax, ku dhifo. Sug, way go'day, hal mar sug. Yaa Ilaahay yaqaana. Ya gabadha yaa ii keena sheeqaasha marka hore? Ma Manaara ii keentay adiga?
Qolka Natasha ah.
Natasha keentay, Natasha TS.
Natasha keentay. Soo celi gabadha, soo celi. I think so gaari wada malaya.
War yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana, badda intaa leeg maxaa u dhex galay? Maxay tahay ninka dhahay cunugayga inaas guriga degan yihin maaqa ilmahayga? See ku dhici kartaa aabba ilmihiisa aan aqoon gurigu degan yihin?
Ilaahay wuu ogyahay, Ilaahay wuu ogyahay, ku dhahay ilmahay gurigiisa ma aqaano.
Daahirow, amay qiiroto gabadhu, amay qiiroto, Daahirow.
Maxaa ka galay guriga degan yihiin?
War dulmiga intaa leeg muxuu ahaa dhacaya ee adduunka dhacaya ee habeen kasta nin naagta ku dhacaya muxuu yahay?
Dulmi ma ahan dee. Taa dulmi ma ahan dee.
Yaa.
Dulmi ma ahan dee, way ku saxan tahay taa.
Daahiro, waxaad weydiisaa ma isagaanan raadinin mise iyadaa u diiday?
Waa privacy waaye.
Daahiro, waxaad weydiisaa.
Ayadaa u diiday. Ayadaa ii diiday kule, ma cadday keerka iga baaciso kule.
Kolley saa iima caddayn aniga, wuxuu yidhi.
May Daycareka waa qalad, laakiin guriga way ku saxan tahay, laakiin daycareka waa qalad.
May iskuulka daara
Laakiin daycare intii ilmo loogu tago la istusay oo laga tagaayana hadda maahana. Ilmaha waa inuu kaxaystaa, waa inuu habeenkii lasoo seexdaan, waa inuu waqti geliyaa. 30 minute oo daycareka lala fadhiisanayo kadibna laga soo baxayo daaba ma taas qalad waaye.
Adigu qalbadaa ku jabana, aamus.
Wallahi Soomaalidu waa la kac wey ninka hadda waa
Emergency callkana.
Horta aad u fiican tahay.
Kuunimo dhaba xaras haysaa, aamus soo shay.
Maya, emergency callkana waxaa loogu talagalay cunuga markaasi haddee wax gaaraan oo kale in lasoo wici karo.
Nimanka xaras haysa way soo shay. Nimanka dhaba xaras taga haysaa soo nacabta nimanka.
Maya, ana xarash uma haye niman oo dhane ina adeer ku salaamaya, laakiin daycare 30 daqiiqo iyo 20 daqiiqo cunuga laystusaa la baxayo daycare ma ahan dee. Waa inuu aabbaha ilmihiisa ka soo wataa, waa inay la soo seexdaan, waa inuu meel la tagaa. Runtaa la rabaa, Daahir, moogta.
Yaa kuu ogol?
Ugu sawir haddana la baxayo.
Horta adigu saa u sheekayso ma taqaanaa?
Qof oo kibir kibir camal u sheekaysaa.
Saa u sheekaysa maaha de gabadha reasonka maxaa keenay?
Ninkan yaa u ogol soy Yaa u ogol ninkan inuu ilmihiisa la seexdo, inuu gurigiisa geysto?
Reasonka waxaa keena aaba igu sawiraa keena igu sawir igu sawir ma jirto.
Yaa u ogol horta? Yaa u ogol inuu salaamaa loo diidan yahay?
Guriga way ku saxan tahay de ninay kala tageen maxaa gurigeeda geenayo? Way ku saxan tahay de maxaa meeshan deganahay, meeshan ku noola, maxaa ka galay?
Soo ilmihiisa ma joogaan?
Privacy waay moogta.
Soo ilmaha asaga support ma bixiyo?
Ilmihiisa asagaa ka tegay dee.
Soo ilmihiisa inuu ogaada maa meesha ku nool?
Daahiro, gabadha waxna ma furto, waxna ma guursato. Ninka ragga asagaa wax fura. Hadduu ilmihiisa fiirinayo, xaaskiisa u dulqaadan lahaa, wuu ku sabri lahaa.
Niga arka soy soy sideeda dhan adeega jishaa. Filinka waxay ku jishaa qaybta adeega.
Adeega maaha, waa inuu ku sabraa markiisa hore muxuu ugu sabri waayey?
War ayada mataqaanaa war ayada gabadha ayada soo soo la soo baaro, fiiri.
May walaal walaal Akshay wax yar tug.
Soy soy Rag bay Rag bay ku dhega hadlaysaa, rag bay u
Muudaan gala muud muud.
Haa.
dabaaqtamaysaa maalin walba. Waa gabar u dabaaqta ku jiro.
Daahir horta ma maqlaysaa?
Masaje iska masaje.
Meeg qarsooniya ka hadlaysaa anaa
Daahir ma maqlaysaa?
Markii runta la idiin sheegana dagaal bay ku jirtaayo, rag bay ku dhaga hadlaysaa.
fahmay.
Meeshaan sharci baa ka shaqeeyo.
Daahirow dee kuwii soy soy iyadu dhinac bay ka raran tahay mogta.
Meeshaan gabadhuna waa biisi, ninkuna waa biisi. Gabadhu Soomaaliya oo kale ma joogto, shaqaale ma haysato Daahir.
Maya.
Meeshaan waa la wada shaqaystaa.
May Daaro, walaa hadda horta ninka inuu dulmiyaa umalina
Maya horta maya horta
Meeshaan waa la wada shaqaystaa Daahir.
Daaro.
Afrika ma ahan.
Haddan gabadha shiiqaal maxay u cararta? Aawo gabadhii dacwadda ahayd?
Daahirow, weydii maxkamaddii markuu tegey oo caruurta halay tusi yiri, maxkamaddii maxay go'aamisay? Bal weydii taas
Maxkamadda maxay kuu go'aamisay, kuu xukuntay?
Walaalow, maxkamadda maalintii aan qabsaday oo gabadheedu ee dhalatay aan 4 bilood arkay, horta intaasan dhex gelin gabadha aan ka qanciyo. Walaalay, horta waa runta, ninka ragga ah maaragta dee gabadha kala
Oo Maraykanka oo dadku telefoonkooda masaas ba waxaan u malaynaya waddan horumaray.
Maraykankaani muxuu ahaa qadka xun yahay Maraykankan? Dadkaan annaga aan lacagaha ka qaadana Muxuu yahay qadkooda shaqeeyey?
Soomaaliya ka fiican wallahi. Ah, Soomaaliya ka fiican.
Qadkaan xun muxuu ahaa? Xamar baa ka fiican meeshaan leeyahay Minneapolis.
May Daaro, bilimada waa bilimada, dabaqyada waa dabaqyada. Waxaa laga yaabaa inuu qofka anna garoon ku jiro ama sometimes
Aawo Starlinkiga oo Soomaaliya geeya, aawo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Elon Musk?
Yo, Dairow. Daahiro inuu buuro marayaa laga yaabaa mataqaana taraagooda.
Hal mar ii dhiibaniyo Daahir Cali soo may maqlaysaa? Hal mar ii dhiibay, maanta dhan baa hadlaysayna. Daahir, may maqlaysaa?
Ha.
Yo, Daahir, gabadha gabar hooyaa weeye. Anytime baa xanuunsan kartaa, har iyo habeen ilmaha iyadaa daycare-ka geysa. Aniga hadda all the way call Minnesota iga soo waa laga soo waca Minneapolis. Gabadhan anaadan way dhibantahay, ninkaasna garab ma sii mana caawiyo. Qof shaqeeya oo har iyo habeen isagii dhegeyso.
War adiga ma ogid, maadaa la joogto, maadaa la degan, dulmiga
De xogta ay soo gaadha, xogta ay soo gaadha, anigu investigator baa ahay.
War ma idinka waryaa dadki ma adaa la joogta? Ayada Aawo ayada xagee aaday?
Investigator baa ahay. Iyada internetka riday, aanu doodnay, aanu doodna gabadha.
Ayada
Gabadha la keentay.
Gabadha ma u doodnaa dee?
Gabadha waa carartay.
Maxay tahay idinku meeshaan idinku raggu waa isku hiilinayaan, bal fiiriya.
Maahay. Gabadha Dhibaanka waa kane.
Maxaa iskugu hiilinaysaa?
Gabadha soo geli, gabadha inta timid ay faga
Dee, isku hiilinina annagu ninkaan
Wax yar hadalkaa helno horta
soo geli qadka.
Gabadha xalay si fiican bay soo qabta.
May qalanja gasigi soo gal ukaade, qalanja gasigi soo gal ama ubax soo
Ha.
Maya horta Oslo waa hadalkaa kale helno iyo booska wax yar.
Dee hadalka anaa watay, maxaa marka hadda igaga soo dhexgelaysaa marka?
Anigu xalay Maya, xalay anaa joogay Oslo, waxaan rabaa inaan wax yar kaa daba
Adigu maanta oo dhan ba soo gelaysa, caadi waa caadi iska dhigan.
Waxaa la rabaa horta hal mar mudgala ilmaada reyaal horta ilaalma kaco ma fiicna. Aniga Daahir xalay halkaa waa joognay, soo iyo gabadhu markii noo imaanaysay. Haddana waa aragnay wixii say u socdaan. Waxaana halkaa ka soo baxday in ninkan laftirkiisu uu yacni yahay aabbo wanaagsan oo laftirkiisu wax tabanayo oo macnaha isaga laftirkiisa waxaan uga jeedaa inuu victim yahay.
Dhibane.
Xalamada dhahaa labada dhinac two side story aa jirtay, aan dhegaysan dhinac kale xalin dhinac.
Dhib baa haysata haa, wallahi bilahi tallahi xalay Daahir intaas yiri wallahi.
Ma dhahay soo iyo Natasha iyo intay mayga qaatay, ma dhahay joojiye meega ee ninka aan dhegaysano.
Hadda Daahir oo sababta aad u lahayd waxa weeye ninka laftirkiisa baadan xog ka hayn in dhibaato haysato isaga iyo in kale.
Okay, marka okay, waa ogaanaynaa may, laakiin waxaan rabnaa Daahir ninka hadda anigu inta daycare-ka ku keenay daycare-ka, bal gabadhan shaqada aadaysa oo ilmaheeda subax intii si kalaada daycare-ka geynaysa, haddana shaqadii aadaysa, qof ka nasiya aan helayn, muxuu ilmaha aabbo uga yahay?
Wixii aan ogaano fudaydka joojiya. Dabkiyaa ka dhacay talow.
Miyada xaq iyo xuquuq 100% Ilaahay dul saara oraxa dhiyo waa isku wada hiilinaysaana joojiye.
Wallahi Daahir wallahi Daahir wallahi wax kasta waxa ka daran.
Haye.
Marka dadka inuu ka dhacaa laga yaabaaye qolkan keena marka.
Haye waraa, qolka markay timaado soo wacayaya.
Niyo
Oslo nin aabihii oo iskuulka loo diiday
Inna lillahi wa inna
niyo Daahir waxaan isiri mataqaan fiiri Daahir anigu waxaan isiri gabadha hadda markuu ninkaas sheekeeyey oo maaragtay xaaladii ka hadlay ay isla soo mareen, waxaa siri ninka gabadha laftigeedu hal marabay mataqaanaa ay booday.
daycare loo diiday. Bal dhibka ku yar maxay tahay? Noo dhegeysanay.
Marka ma taleefankaa ka dabay mise way qiirootay qofku, maadaama dee jacayl soo dhex maray laba qof oo carruur isu haya ay yihiin. Nolosha uu ka sheekeeyey wallahi nolol aad u xanuun badan bay ahayd. Dadka xitaa hoos jooga sida uga falcelinaya waan la yaaba wallahi bilaah.
Aad iyo aad. Ha wallahi waan kugu raacsanaa.
Ilmahaygiiba
Raganimadu yaysan ini qaadinina gabadhu laftirkeeda xaq wax boqol boqol ah oo Ilaahay ku kalifay inay keligeed ilmaha kaxayso, daycareka geyso, iyadoo shaqaynaysa, ninkii dhalayna uu meelaha wareegaya. Ina adeero caqligal ma aha. War maxayna ka khaldan idinka? At least fiiri, hal qof oo xitaa runta sheegaya ha keeno. War gabadha iyo ninkaba, ninkaa loo baahan yahay inuu gabadha markay xanuunsan tahay ee shaqada aadayso ilmihii daycarekiisa u qaata. Laakiin xaggee lagu arkay gabadh maraa daycarekeeda ilmaha inta u qaado? Dhegeyso, gabadh daycarekeeda intay ilmaha u qaado, ha shaqadii haddana aadaysa, haddana kasoo qaadanaysa, haddana kasoo qaadanaysa.
Isaga waa shaqeeyaa, maxaa problem yaa jira?
Warna adeero, waa gabadh waa dhiban tahay.
Dee gabadh gabadh Gabadha shaqaynaysa dee asbuu shaqeeyaa.
Fiiri, gabadha waa shaqeene, waa yeele, idinkaba isku
Aabba guriga loo diiday.
Asbuu shaqeeyaa.
helile.
Dee aabihii guriga loo diiday inuu yimaado oo daycareka loo diiday oo iskuulka loo diiday.
Ha meel ku arka male.
Weliga Allah qofka hal qof weligaa dhegeysan, waa in labada qof la dhegeystaa.
War ilma Ilmahaygii oo 4 bilood iga maqan ka war nale xanuun baa wallahi dareemi lahaa.
Mareedhaa hortaan is dhegeysanna, waa salaamaya. Asalaamu calaykum. Daahir, horta waxaa caddaatay horta laba qodob. Horta xalay waxaa tidhi aynu sugno qaybta kale ninkaaynu wareysanno, waa arrin aad u fiican ood ku guulaysatay. Waxaa soo baxay isbeddel baa soo baxay. Talabaad, xalay anna jacayl baa idiin sheego, jacaylkana baa soo baxay meesha inuu jacayl jiro ama
Horta ani nimankaan waxaa la yaa warka daldalaaya gabadha joogtaaye.
jacaylo waa jiraa meesha Jacayl baa soo baxay.
Ee hal mar aan soo qabtay, suga bal.
Soo qabo, haa, soo qabo.
Dadka war inay iska daldalaan.
Go'aanka degdega ah la dhaafo, insha Allah Ilaahay khayr ha ku dhameeyo. Gabadha xal waa nala hadashay, haddana yarkii hadlay, aan sugna arrinka wareerka waqtigaa keena dareemi karnaa.
Trump waxay yani qol kama tuureen.
Hadda oosilow, hadda dadkii see loo soo qabana adinka haddaa saarantiin anaa deganaya gabadha anaa soo
Nin wax bartay, nin wax bartay, wax sheekada kuma jireen. Tuur nin wax bartay, nin wax bartay.
Hadda adiba adaa ku jira sheekadan. Marka haddii hoos lagu dejiyo maa joogto, wax yar ma joogi kartid miyaa hoos? Hadda labadoodii ay istuureen, anaa idiin deganaya, labadooda hala soo saaro, gabadhan anaa soo qabanayo.
Taasha awow joog joog, awow awow joog, adag kiiska adaa wadabe.
Maya awow, dhib ma lehe, Safiicu kaasha ani u deganayaaye ee hala soo qabto gabadha anaa soo qabto.
Awow waa Hay Safiya Safiya soo dhawaay.
Taasoo ma maqlaysaa? Sug sug sug.
Gabadha qoraal soo qortay.
Taasoo ma maqlaysaa bay?
Maqlaaya.
War adaa anaa idiin degaaya, tartiibniyo wax tulis joojiye Ozili ninka la
Anaa deganaya anaa deganaya soo qabo. Caadi wey, anaa mashquulsan soo qabo.
Ma iska saarnaa sheeqoosoo dhib ma lehe gabadha anaa soo qabanaya.
Shaaqaasoo fadhi gudoomiye. Aqal fadhi
Maya, wixii baaska dadki ma qaadaan dadkiina wixii waa wax yarba waaba niliga degana ma sugtiin.
Kiiska Natasha ba wadee.
Qadray qaali baad tahay, dadka qaar kaliitiyo agoon quudi baad tahay. Meesha ma la iswada cunayaa mise?
Safiyo Kaashaa soo qabtay gabadhan.
Mahadsantihiin, thank you. Waana salaamo boqortooyo.
Soo dhawow ayay macaan.
Wareedha meesha maahane inta kale waa lasoo daahiriyey. Maxaa khaldan? Mise dadku waa iska socdaan?
Ma garanayo wallah.
Ma dad nijaasaha jira? Acuudu billah, waa xaflagaadada annaga soo korna walaal.
Safiyo kashtiga soo dhow.
Safiya waxaa ka wadaa dadkii hoos madaxa dhulka loogu
Waan kaa qadanada. Wareedha gabadhii ma timaada aniga horta midaa maanta inii sheegayaa. Gabadhaas insha Allah la soo celiyo, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi naag ilmaha aabahood u diidoy gangster iyo tuug iyo qaayin buu kaa noqonaya. Maanta ku furo, ilmihiisa u ogolow, dhibaatadana ha kula wadaago, dheeftana ha kula jiido. Maxaa dusha kaa saara stress? Macalinka u dir, iskuulka u dir, meel walba u dir. Ma ilmaha waad dhashay, calooshaada uu kasoo baxaye, fasax. Aabahood maanta u diido, waxaad agsabti garaynaysaa wax walba oo xun. Aabbaha ishiisuna way kacdaa. Hooyo waxba ma habaarto, aabbo waxbuu habaara. Ilmaha aabahood u ogolaada. Intaasaan lay walaa ninka waa ka calol xumooday. Waa iska hadlayan, waa run. Naagaha Ameerika jooga oo Yurub jooga ragga way ku digtaan, ilmahooda way u diidaan, way ku abiyuusaan, waa saqajaamiin. Naagaha Soomaalida 95% ninkay jecel yihiin ilmaha ma jecla. Hadday ilmaheeda jeceshahay, ninkan wuu ku furay, maxaa kugu dhadhajinaya?
Waatan gabadhi waa keenay sidoo gabadhi shaqaal waa
Intaasaa aaminsan. Haye haye, falanqada su gadaal weeye.
Shaqada gadaal wey.
Kaniisadii ee xushada fakar naya, ninka ilmaha loo diiday sheegaysa aawe naya? Ma ninka ilmihiisa dayacay ee ilmihiisa cidlada kaga dhaqaaqay?
Dhegayso.
Naya.
Dhegayso.
Naya, naagta anigu gaadhigiisa inta ugu qortay guriga hooyadii igu geysay ee naya laygu dhahay haddaad ilmaha keentay boolisaan kugu wacayna.
Ninkii wuu ku maqlayaa, dhegayso.
Dhilayahay ragga waxa rigaysa. Mar dambe ma hadli karaysid, muudiga galbaan ku wari kaniisadaa tahay was.
Cayda jooji, meesha maxkamadda waxaa la caytamaysaa. Waxaa haysto xaqa la
Dhilayahay guscaabudkii.
Dhegayso, dhegayso.
Waxaan baastarada fiiri ninka xunaa ciilan.
Kaamirada furo, hadal.
Maya, haddii ciil la sheega anaa ciilan oo ilmahayga intaan
Maxaa ku maxaa ku ciilantaa? Sheeg, ninka waa dhegaysanaysee. Sheeg, maxaa u ciilan tahay?
Daahir Calisow, fiiri ninkan wuxuu sheegaya ilmaha
Maxay tahay ninkan ilmihiisa aa u diidaysa, daycare-ka aa ka baacinayso?
Waryaa Daahir Calisow, waa beentii, waa khaa'inoole, Ilaahay kama baqaya, rasuulkiisana kama baqaya. Waryaa, shalay markaan aabihii nii geynayey baan guriga hooyadii nii geynayey, muxuu igu dhahay?
Haddaa maatay booliska ku wacaa.
Waa kaas haddaa ilmahayga ii
Codkaaga marna wuu go'ayaa. War waxaan yaa naga qabsoo bini aadana? Muxuu yahay codkan? Dadka qadka kawada qalqalka ku jiro, codku marna waa baxaya, marna waa soo laabanaya. Maxay tahay waxaani?
Daahir Calisow.
Goormeed meel istaagaysa? Aan ku waraystay, asna waa diyaare.
Waan istaagay.
Goormeed meel istaagaysaa?
Maba istaagaba Daahir, maba istaagaba. Anu qof intaasoo ilmood haysataan hay, maanta kasta meel baan u kala socda, laakiin hadda waan istaagay. Mid baan kuu sheegaya Daahirow, waxba yuuna qaaca walaal isku qarinin. Yaa tala waa ta Ilaahay, beenna yuuna naftiida ka sheegin. Ninka waa beenaalo, waa laqdaboole, waa kaas ilmihiisii. War aabihin baa nii diiday. Waryaa, shalay markaa guriga hooyadii nagu geenaya muxuu dhahay?
Haddaa maatay booliska haddaa ciyaalkii keentay booliska waa ku wacaa.
Haddaad ilmahaaga qaadan weyday, cidiyaha soo samaysanaya. Daahir, meel baan u socday, wuxuu igu dhahay haddaad ilmahaaga aad qaadan weyday nayaa in boolis baan kugu cibir, nin baad u socotaa buu Daahir, waxba yuuna dhulka isdhigin uuna qaacana shukri. Waryaa, anaa raba ilmihiisa in ila haysto. Uu dugsi weligii dugsi muuna geynin ilmihiisa, weligii dugsi ilmihiisa muuna geynin. Waa khaanoole, dhulku isdhigaya, dhulka uu iska yaqaanaa, dabeecadda uu dhulka isku dhigaya Daahir wuu yaqaanaa. Haye, naagta ilmahooda kusoo xoog beeshay.
Daycare-kan wacaya, ogow, ogow, daycare-kan wacaya, ogow.
Daycare baan sheegaysaa ee maxkamadda daycare-ka Daahir waxaan ugu diiday marka arkay ilmahayga inuu igu soo dirayo oo meel kasta igu soo dirayo.
Haddaa been sheegto iska jir, daycare-kan wacaya, ogow.
Ma maba been maba sheegaba walaal, ani been maba sheeg. Maxaan ka sheegay? Cid maan ka cabsanaya waryaa? Ani mise naag cabsataan kuleega Daahir Calisow?
Maya.
Waayo.
Lama raba xanaaq intuu kaa tabay ninkaa been ka sheegto. Ilaahay ka baq, waa dhibana.
May Maba Ilaahay waxa Ilaahay calaamaha igu rida baan kuli marka arkay ilmahayga inuu igu soo diraya. Daahirow, Daahir, haddii lagu dhihi lahaa ilmahaaga haddaad noo keentay borsa kugu wacayna, maxaa suubin lahayd? Daycare-ka waa u diidi lahayd, soo ma ogid?
Ninkan wuxuu leeyahay qadka ugu jira ku maqlaya, wuxuu igu yidhi Daahir, wax allaalay waxaad igu xukuntaan qaadanaya, qof iga celisan waay gabadhan.
Daahir dhulkuu isdhigayaa, dhulkuu isdhigayaa Daahir. Waan u samrayay.
Beela Fiyoore soo dirsa waa kusoo qabana. Beela.
Intaasoo dhan baan u samrayay oon Daahira usoo sircayay oon u rafaadayay oo la yaabayuusayay oo la ishisheynayay. Ani ma dhibaan ima shisheeyaynin. Ma dhibaankana dad xun iyo dad fiican Daahir way ku jiraan, in fiicanna way leeyihiin, laakiin ninkaan ilmihiisa saa ugu silcayo oon haaraha iyo rafaadka aan u yeeshay Daahir, waxba yuuna dhulka isdhigin. Maantana waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Laakiin waxaad u sheegtaa aniga ilmahayga iska daayay ya inuuna ilmahayga xitaa haddii gaalo oo dhan iskugu yimaada noo baan iga qaadaynay. Daahir, ninkan wuxuu ka cararayo jaasaboorti. Daahir, haddaa qof xunaa ilmihiisa u diidi lahaa waryaa.
Child support wuxuu dhaha waa siiyaa, anaa hadda kuu soo diraayo caddayntii.
Daahir maya. Daahir, bishii labadii bilood ama saddexdii bilood mar buu bixiyaa Daahir. Sanadkiiba laga yaabaa in laga soo gooyo Daahir. 2002 alif 2013 Daahir intaan qoro warqad aan dhihi jiray, Daahirow, ninkaygu lacag buu siiyaa, warqad weligii kira carwakaas intuu ila joogay. Daahirow, waxa ku tiraa soo caddee meeshuu kira ku bixiyey. Daahir, anu waa indhisaabnaa, indhuhuna waa ixnay, waa ixnay. Meeshuu kira ku bixiyey carha soo caddeeyo. Hadduu karti leeyahay anaa xoolaha iyo lacagtayda Daahir sirxana oo laygu dul cuni jiray.
Hadda adigu waxaa rabta sheeg, soo dhegeyso, hadalka soo koob. Hadda caawa wax rabta sheeg.
Daahir, Anigu waxaan codsanayaa ninkaas inuu aniga iyo naftayda iyo ilmahayga ammaan siiyo. Hadduu ilmihiisa rabo.
Maya, ilmaha asagaa dhalade, aabbo wey.
Daahir uma diidani, Daahir uma diidani ilmaha uma
Waxa adi aragta hadda caawa oo ninka aan kaga saarayo meel uu cod ku jiraaye aan meel kaa mariye, waxa aan war ka soo laabanay sheeg ood ku qanacsan tahay.
Ilmaha Daahir Okay Daahir, anigu ilmaha uma diidan. Ninkan anigu waxaan ka codsanayaa ilmahayga inaanu igu soo dirin, kow.
Kow.
Anigu waxaan u rafaadaya oo silaca u maray waa ilmahayga Daahir.
Kow.
Ya.
Kow.
Haddii korsiimo la sheegay, korsiimada badan tahay ilmahayga anaa soo korsado, Ilaahay igu ogyahay.
Waayo.
Gartay ma? Ilmahayga iskuuladooda yuuna iga tegin, daycare-kooda yuuna iga tegin. Hadduu rabo ilmihiisa saddexda beri ha kaxaysto, ilmihiisa hala soo baashaalo. Maxkamadduna saasay u diin, saddexda beri ilmihiisa ha kaxaysto.
Maxaa ka wadaa ilmaha yuusa iga tegi daycare-ka?
Waxaan ka wadan sheegaya Daahir. Wuu igu dirayaa Daahir, Daahir wuu igu dirayaa.
Haye, sheeg.
Anu ilma la diray ma rabo. Suuqa berito inta gaagiistar noqdaan xabo qaata ma rabo Daahir, oo la igu soo diro, la igu mineeyo Daahir.
Okay, dhegeyso, dhegeyso. Marka xaq ma uu leeyahay emergency-ga inaa ugu qorto iskuulka? Xaq ma uu leeyahay mase xaq uma laha?
Emergency waxaan ugu qorin baan kuu sheegaya Daahir. Ilmahayga anoo anaa korsada, anaana haysta.
Hadda aabahood wey emergency-ga haddii wax dhacaan.
Sababta hadduu Maya, maya Daahir.
Sog, sog.
Hadduu nin fiican yahay Daahir, hadduu nin fiican yahay waa ku qori lahaa, laakiin ninkan nin fiican ma aha. Ninkan anigii uu handadaya kolba anuu i rabaa. Ninkan ilmaha ma rabo Daahir. Midaan kuu sheegaya, haddii ilmihiisa raba cidnaa ka haysta Daahir. Anuu rabaa inuu jaa wareeri Daahir.
Dagaalka hoos ahaanta iyo dagaalka shaashiyeedka, ninkan dagaal shaashiyeed ahaan buu igula jiraa. Waxba yinu Daahir dhigin, dhulkas dhigin. Anu maanta ilina iga socota, laakiin anu qalbigaa ka hadlaya, laakiin isagu wax kasta uu qarsoon waa khaa'in dulmiga iyo dhibka ay ku walaaloobeen.
Daahir oo dadka tuuraya ka qabo, walaalo.
Adiga waa tuuraysaa.
Amba waxaan u tuuray.
Gal gal gal, dhegayso, dhegayso. Waxaan kaa rabaa haddaa i maqlayso, adiga waxna xaq baa u leedahay, waxna xaq uma lihid. Ma rabtaa inaan qofkan qof idin dhexeeya labadiina aan idin sameeyo oo dhexdiina ku jiro oo dhexdhexaad idin ah? Ma rabtaa?
Daahir, dhegayso, midaan kuu sheegaya aniga.
Haa.
Aniga ilmihiisa hadduu rabo saddexda beri, Daahir, cid ka haysata male. Daahir, ilmihii markaan u tago aan kuleeyahay, markaan qaada idhaahdo meel baad u socotaa bay kuleeyahay ninkan hadal maqashinaya.
Dhegayso. Dhegayso, anaga horta aad dumaraad tahay, anoo fahmi karnaa. Ani dumaraad tahay, gabdhaha inta badan waa dhegaystaa, waa ku fahmi karaa. Waxay leedahay ilmihii buu igu diraa hadduu daycare ka tago 3 beriyo xaq u leeyahay. Saddexda beriyo uu haysto soo kuguma soo diri karo haddii ku dirista ay tahay daycareka ha u diidin.
Sooma rabo, sooma rabo, Daahir.
Dhegayso. Fiiri, ninkan ilmihii 3 beri soo haystay, maxkamadda xukuntay, saddexdaas beri kugu soo diri karaa haddii loo baahdo. Soo igama dhaadhicin kartid daycareka markuu tahay kaliya yuusa iga tigin. Hadal ma aha, pointi ma aha, wax lagaa gar helaa jooji. Waxa kaloo gar ahayn ninkii ilmaha dhalay ayaana emergency ku qorayn, nin kaloo walaalkay ama mid kaloo shukaastad ku qoray maxkamadda kaa dhegeysanay.
Waryaa, Anaa shukaasada kuma qoro, Daahir. Aniga ilmaha anaa emergency ku qora ilmahayga, anaana dhabarka u xidhay, Daahir. Ilmihiisa hadduu raba ninkan cid ka haysatay, cid ka hor joogto, ilmihiisa wuu joogi lahaa, Daahir. Intuu meelaha iyo suuqnaynayo ilmihiisa wuu joogi lahaa, ilmihiisa dugsigu
Aniga dembi baaraan ahay, dhegeyso. Aniga fiiri, Fiiri, aniga dhegeyso.
noo baari ka hortaagan male. Isagaa laga wada.
Fiiri, aniga anoo cadaalad inaan dhintaan rabaa. Fiiri, haddaan dhimanaa tii rabbi imaanayso. Aniga ma rabo inaan eex ku galo oo ninkan ku seexdo, ninkaanna ma rabo inaan intaan asaga u eexdo adiga kugu seexdo. Wixii runa oo dhaba aan ka wada hadalno, waxa idin dhexeeya iyo jacaylkii iyo isqabitaankiina, isfuritaankiina iyo xifaaltankiina meesha aan ka saarno. Waxa meesha laga hadlaayo dhegeyso, dhegeyso.
War Daahir, wax jacayl may
Waxa meesha laga hadlaayo waa mustaqbalkii berito ee dalka iyo dadka, ma fahamti? Waxa laga hadlaayo waa mustaqbalkii berito. Taas jooji. Fiiri, waxa laga hadlaayo waa mustaqbalkii berito wey. Natasha, joojihe. Natasha, dhib badnida waxaa laga sameeyey.
Hay,
Hadda fiiri wax yar, gabadhan saaxiibteed beelaa la soo saarayaaye, anaa u deganaa, soo qaba qofka.
Maya, hadda maya, jooji. Dadka maanta Yaasiin ma soo oosla soo saare, Yaasiina soo wastuurayaan.
War qofna ani ma soo saarin, Daahir, anaa u deganaa, soo saar wax yar lama
May, dhib iska saara bas. Mudgal, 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 mudgal. Dhegeyso, soo qaba Nataash, soo ful Nataash, saarraa bas adig halkaas saarraa adig bas, fooda joojiye. Dhegeyso.
Daahirow, midaan kuu sheegaya.
Ma maqlaysaa?
Hay, sug ka joog, Daahirow, meel dariiqa taaganaa.
Dhegeyso, su'aalaan ku weydiinayaa: ma ku qanacsan tahay cadaaladeenna mise kuma qanacsanid?
Horta aniga mid su'aalaan kugu darsanaya, Daahir. Marda su'aashan kugu darsanayo, horta ninkan jaansa boor horta lama maqashin karo, Daahir, oo dhibka taagan waxa weeye uu ninkani ka gubanayo, uu adduunka u baabinayo, ilmaha u baabinayo. Jaansa boor dhan lama maqashin karo, Daahir. 900 baa lix cunug layga soo jaraa, oo dugsi layga sugaya, Daahir, oo kira layga sugaya, oo gaari canshuurta layga oo nolol layga sugaya, Daahir. 900 oo jaansa boortii hooyo dhan nolosheeda inaa baabisid, Daahir, waa khalad, soo maa?
Adiga waxaa iska dhaafe, waxaa iska dhaaf xagga iyo hadda wixii dhexdiina ah markay keligiin ahaadanay ahayd. Hadda maxkamad weyna timid caalamiga, Soomaali dhimaa ku dhegaysanayso, 6500 oo qofaa ku dhegaysanaysa. Waxbaa idin kala leeyahay. Ma ku qanacsan tahay cadaaladeenna mise waxaa rabtaa inaan kuu eexano? Kala cadday hadalka.
May, aniga ii eexo kuma liiba dee anigu
Okay, dhegayso, dhegayso. Waxuu xaq uu leeyahay, waxaad xaq u leedahay kuu sheegaa. Waxaad xaq isugu leedihiin labadiina, telefoon iskama wici kartaan. Teleefonkaaga soo ma wici karo. Mudgal, mudgal, dhegayso. Teleefonkiisa ma wici kartid dambe, asagana teleefonkaaga soo ma wici karo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa aabe ilmaha asagaa dhalay, wuxuu xaq uu leeyahay inuu daycareka ugu tago, inuu waddooyin kula hadlo, inuu emergency ku qoraado. Intaasuu xaq u leeyahay. Waxaad xaq ugu leedahay ilmuhu inta aan qaangaarka ahayn waxay u baahan yihiin inuu asaga bixiyo oo tiraahdo ilmahaagu maanta waa ciid, waxaasaa xaq loogu leeyahay, care support baa xaq loogu leeyahay. Hal maalina ma diidi karo. Ay maqlaqad ku jiraa. Hal maalin hadduu kaa diida hal bil, anaa isoo wacee. Laakiin adi haddaa ninka weli jecesha horta inaad isku noqotaan, waa inaa caddaysataa hadalkaaga.
Daahirow, jacayl baad ka hadlaysaa. Hadduu igu yidhahdo nacam, adduunyada lacagtoo dhan baan kuu keenaya, hindayaha kugu noqdo, wallaahi iska daaya. Adduun wuxuu taa nin u nool yahay, wallahi inaan ugu rahayn. Ilaahay igu og, rasuulka igu og yahay.
Hadalka hadda aan ku dhahay ma aqbasho mise ma aqbalin?
Waan aqbalay.
Okay, hadal ninka odaga qad ku jira. Hadalka aan dhahay ma aqbasho mise ma aqbalin?
Okay, Daahir, mid kale aan ku darsanaya, dhegeyso.
Haa, adaan ku weydiiyey wixii aan ku hadla, ma aqbasho bas ma aqbal.
Aniga waxa laga Waa ogolahay, sidaan hore kugu sheegay, nin tala diidaya miyi.
Daahir.
Haye.
Muhiimadda waxaa weeye ciyaalkayga inaan arka keliya, wax kale ma rabo.
Ilmahaaga maanta kadib jeel asa anaa daycareka wacaya, ayadaa wacaysa, daycareka ku salaami kartaa.
Maya, Daahir.
3 maalmood xaq u leh inaad wadato, emergencyga lagugu qoraa, laakiin ilmuhu waxay xaq leeyihiin waa inaad baygaraysaa. Naag iska dhaaf wax idinka dhexeeya, xifaaltan gabar aa qabtay idinka dhexeeya xagga dhig.
Daahir, iyo saddexda beri hadduu kaxaysanayo ilmihiisa ha kaxaysta, anu 3 beri uma diidan, laakiin meelaha kale uma
Maalinta Isniinta ah xafiiska la furo, waxaan kuu soo cadeynayaa anigu inaysan dowladda waxba igu lahayn, biilkaygana on time bixiyo. Waan soo cadeynayaa taas, waana kuu soo dirayaa.
Okay. Ma aqbashay inuu ilmahaaga daycareka ku booqan karo, inuu 3 bili oo maxkamaddu u xukunto wada karo, inaad ku qorto emergencyga? Intaa ma aqbashay adiga, gabadha sheeqaadan?
May, emergency-ga anu kuma qorayo.
Sababta ugu qorin maxay tahay?
Daahir, anaa og sababtaan ugu qoraynin, waadaama Daahir waadaama Taas
Haye, ii sheeg. Shag shag shag, mudgal qalanjo, ii sheeg sababta kugu qorin.
No. Listen to me, listen to me, Daahir. Meeshan maxkamaddu ninkan soo qabsay, soo ma?
Ha.
Daahir, ninkan maxkamaddu soo qabsay, soo ma?
Waxaa jira Maraykanka, ma fahan?
Maxaa jira?
Tax return waxa la dhaho sanadkii markaa shaqaysid.
War waxaad iimaanka u beeshaad u waalatay waa tarsi horta ima dambe oo tarsi ku xariisatay horta kaaga dhamaatay. Waxaad u waalatay odu iimaan beeshaad ugu dilaysay taksigaa weeye, taksigaa weeye.
Ama
Ayadoo haasha bulusug, haye.
Daahir, ilmaha laba ciyaal aan siiyo ku xaraystay, Daahir, soo maaha? 3800 Daahir oo laga soo gooyey, intii kale wallahi billahi waa loo celiyey. Inta anigu 3800, walaal, maxay tahay intaasoo ilmood qof ku haya ya? Intii kale warnaago ilmaha ma siiyaan baragga, soo ma ogid? Wallaahi billahi ma siiyaan, way ku waxeeyaan, laakiin aanu nasiibnimo aanu dhashay aan iska daa qubayana kugu dhicin, iska sii aan ilmihiisa.
Marka adiga hadda calaa xaalda problemka adi markaan ku fiiriyo waa dhaqaale, sooma? Financial problem waay waxaad ku haysta.
Of course, maxaa dhaqaalaa?
Maanta oo dhan waxaa ka hadlaysa waxaa weeye tax return iyo waxaa ka hadlaysaa child support. You don't have any other problem.
Isaga haa, xaqaan u leeyahay, Daahir. Aniga xaqaan, aniga gaari payment aan bixiyaa, kira ay sugaysa, nolol ay sugaysa, ilmo shoppingkooda ay sugaya. Haddii uu igu dilay isaga shaanta boortiga istiri bil kasta u bixisa, ammaana, Daahir, waan ka helo ninkaas. Aniga ammaan aan ka helo.
Okay, aamus marka, aamus qalinjo. Sababta aysan kugu qorin emergency ii sharax marka adiga, saaxib.
Emergency-ga waxaase laygu qoray, walaalow, sanadkii waxaa tax return baa jira, cashuurta sanadkii la apply gareeyo oo dowladdu ay ku soo celin.
Way.
Ciyaal ilaahay sidid weeye aan ku buuxsan. Ciyaalka markaa haystay lacag fiicanaa lagu soo celinaya, ma fahanti?
Way.
Daahirow, heer waxaa la gaaray ciyaalkaygii aan dhalay inta la iga qaado aa xaq u lahaa anoo child support bixinaya, walaaladeed ay siiso.
Ha.
Ciyaalnii ay ugu dhacdo because cunugii
Daahirow, su-aalaha meesha taala, siduu canshuur ugu ceshan karaa? Adreesba lama ahan oo ilmaha asaga ma hayste, siduu canshuur celin u qaadan karaa?
Weligay walaalkay maana siinin. Ilaahay ow, noloshayda faamilkana ilmahayga kuma xariisa, waa beentii. Daahir, ninkan oon guri buu ka hadlayaa oo lacag buu ka hadlaya, wixii igu dilay Waa beentii.
War adigu dhibban dhegayso. Adiga Reasonka aadan cunuga oo ninkii dhalay ee aabihiisa tii rabbiya kugu dhici karta, shil baa geli kartaa, aadan emergency ugu qorin, noo sheeg. Qof Soomaalida tahay, runtaa ka wada hadal.
Daahir, waxaan emergency ugu qoray ninkan emergencyga waadaama hadda ka hor markaan maxkamadda aadnay waxaa lagu naagta iyada ilmaheeda haysata way soo weeraray, emergencyna kuma qorin, waxba kuma qornid. Daahir wuxuu rabaa inuu intuu igu dacwo yidhaahda emergencygaa ku qoran, anaa ilmihii halka la maray, been been, ana ilmihii la rafaado, isaguna been been igu dacweeyo Daahir rabaa ninkan, soo ma ogid?
Marka for security reasons adiga ma rabtid inaa
Maadaama Codi Daahir, codaa loo soo duubay, waxaa lagu waryaa naagta emergency
Safety waaye, Daahirow, caruurta loogu qorin oo
Daahir, codaa loo soo duubay, faamilkooda cod soo duubay, waxaa lagu waryaa ilmaha kuma qorin baa la yidhi, saan ilmaha naagta ma dacweyn karna lagu waryaa ilmaha kuma qorin.
Okay, adiga aan ku dhegaystay, bal waa kuu wareeree, adi maxaa ogoshay? Fahamsii.
Aniga waxaan ogolahay haddii uu rabo ilmihiisa 3 beri, saddexda beri waa kaaniga inuu ka haysto.
Okay, daycareka muu tii kariyaa ciyaalkiisa?
Ilmihiisa?
Ha.
Muxuu ka doonay saddexda beri ama soo raxaysta ilmihiisa ha ka haysto.
War adigu hadda adigu na iska bax marka, adigu qof qarribanaad tahaybe, see cunuga aabihii daycareka ugu tii karin? Taasina ma security reason ah?
Daahirow, hadda faham, waxay ku tiri 4 maalmood anaa xor u ah ilmahayga haysanayo macaldhay keerkayga.
No, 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 no.
Asagana saddexa haysto.
Dhegaysta, dhegaysta, waxaas maaha.
Meeshan Daahir waxaa ka socda meesha ninkan waxbuu raadinayaa, Daahir waxbuu
Dhegaysta, tii hore waa
Dowladdaaba soo go'aamisaba, Daahir.
Qiil baa u raadisay, bal daycareka qiil u raadi. Waxaa tiri ilmahu igu diraa, ilmahu kugu diri kara, 3 bil kugu soo diri kara ilmaha. Been noo sheegin walaa gabdha, dulmiga joojiya.
Dulmi ma wado Daahir, aniga dulmi wado.
Waryaa idinka beenaa soo oysiinina. Waryaa runtaan ku wada hadalno, Ilaahay ka baqa.
Daahir
Hadda saddex ogolaatay, saddexda beri okay waaye.
Daahirow, Saddexda beri hadduu qaatay
Saddex beri ha ogolaato, laakiin daycareka inuu tago kusu salaamo cunugiisa.
Waxaan kuu sheegayaa Daahirow, beeshaasina wax ka imanayaan saddexdaa beri kaxaysanay berinay odhanay haa nin baad u tegaysaa, waxaad iu keentay saddexda beri, haa halkan aad maraysaa, waa beentii Daahir. Anigu rabaa in saa i ilaaliyo.
Naa walaalay, bal sug, su-aalaan Daahir weydiinaaye. Daahirow, wiig waa 4 maalmood soo maaha? Hadday gabadhu 3 maalmood u ogolaato ilmihiisu inuu la noolaado, uu jacayl hadduu ninkan hayo weeye, oo nin aabba ilmihiisa jecel oo laga xayiray uu yahay siduu marka hore noo sheegay, haddana gabadhi ay tiri 3 maalmoodaan u ogolahay, wiiguna uu 7 yahay, afarna gabadha ay qaadato, ee hadday dhib tahay hadday dheeftahay afarteeda ha haysato. Ninkaana hadduu ilmihiisa hilow iyo jacayl u hayo, saddexda kale ha qaato. Wixii dhaqaalaha horta ha layskugu soo laabto ee saddexdan iyo afartan u kala qaad. Kadib ila annagu waa fahmaynaa nimanka, waa run, siriq waayo nin qoolan markuu kugu soo laalaabto fidnadiisaa badan soo jaho waaye. Tan weligaa iyo Allaha naagay nin isfuraha iska daba jiijiidin. Weyga ugu fiican waxa waaye ninkan hadduu hadaay wuxuu noo sheegay ilmihiis inuu jecel yahay oo laga xarimay uu ilmihii arki karin, calooshaana xanuunta. Aniga hadda gabadha taya caayeyday, xaqo xaqaa la yidhi saddexdiisa maalmood ha qaato, gabadhaana wadaha ka marano, afarteedana ayada dhiig karka ha la joogto, wixii dhaqaalahana kadib ka hadla. Horta kala haynta saddex iyo afar ka dhig, kabacdi dhaqaalaha iskugu soo laabta, go-aano kale ha laga gaaro. Waxaa la iskugu daraa dhaqaalaha iyo haynta. Ninkaa ilmihiisa jecel yahay 3 maalmood ha qaatana, wuxuu ku diidaa oo afarteeda maalmood ugu faragashana?
Muxuu dhahay?
Ilaan ma qaba naagtaane.
Ma igu meeraysan, igu meeraysan, ilma doon maaha bay ninka aniga igu meeraysan.
Maya, hadda Daahir taas meel ka saara. Wiiga afar waaye, saddex iyo afar u kala qaad, dhaqaalahana usoo laaba Daahir.
Safiyoy, nimankan America jooga ma rabaan ilmo inay haystaan.
Yurub iyo America isku mid waaye, waa fahmaani wuxuu rabaan ogaya hadda.
Ilmana ma haysanayaan, ma fahanti? Gabdhahay rabaan inay ku abuse gareeyaan ay ku dhahaan.
Aniga igu mashquulo raa maantana iska kay daba wareejiy, iska kay daba wareejiy, aniga waxaasaan diidayaa.
Abaay, muud gal. Hadda ninka waa la weydiiyaha, ninka ilmaha jeclaa haddaan dhegaysaynaa. Aamus adi.
Waa hadlaysaa, maxaa la dhegeystaaba? Maxkamadda inay nidaam iyo system leedahay xoogaa yara fiican.
Waaya.
Qofka kale inuu sida isku maqlo.
Waaya.
Walaalay, afarta casho iyo saddexda cashaa sheegaysid. Anigu happy waxaan ku ahay wiigii hal mar keliya haddaa ciyaalkayga arka, hal mar keliya haddii la ii ogolaado ayaan happy ku ah. Ma fahamtay walaalo? Hadda hal mar keliya saddexda casho, saddex cashoo kale taa haysato, xitaa halkaa marna maba kaxaysan lahay, xitaa waa habeenkii waa u soo celinayaa. War ma fahanteen?
Waaya.
Tanay ku meeraysanaysaa leedahay ninkan way rabaa ama saana dee calafkii dadku dhammaaday, nin cid celin kara ma laha, ma jirto.
Xaafa calaf idhaaf ma jirta, waxbaa kuu muuqday, dhegaysanayo caadi iska dhigo. Waxaan ku dhahay Daahir, hadda sawkila ilmaha ii diidan tahay beri waad hadda xitaa ma haysan Daahir, waa been weeye. Waxaa la rabaa inay sal iska daba wareejiya Daahir dagaashaashiyeed.
War Daahirow, Daahirow, inaad boqortan go'aan ka gaadh. Wax alaale waxa igula talistaan ogolahay insha Allah. Anigu buuq iyo hal maaragtay taaguma hayo.
Adiga waaya, saddexdaas maalmood ka waran, saddexdaas maalmood qaata ka waran.
Diyaar baan waay. War 3 maalmood baa sheegaysaa, haddii hal maalin siyaan diyaar u ahay ayaan ku leeyahay Daahirow.
Hadda ninkaan wax ma diidana gabdhow, ninkaan wax ma diidana, yaa Ilaahay yaqaana, ninkaan waa wax diidanba.
Daahirow, Daahirow, dhegeyso, dhegeyso. Maya, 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 maya. Ninkaan nimankaan naqaana hadaladoodiyuu leeyahay. Waxaa ku dhahaysaa saddexda maalmood ilmaha ma qaadanaysa oo mas-uulka ma ka noqonaysa oo gabadhaas ma kugu ogaane? Fiiri, lama rabo, waa rabaa saddexda maalmood ninku mas-uul ma ka noqona? Ilmaha waa in mas-uul laga noqdaa oy saddexda maalmood ayadu saaxiibadeed raacdaa, ay soo feerataa, ay meeshay rabto u tagtaa, ee aabbo mas-uula ay ku og tahay ma noqonaa saddexda maalmood? Ha yes hadhaho, hadalkiisa isdul saaraya, hal maalina qaadana. Gabadhu wuxuu rabaa inaysan xor noqonin.
Isug, isug.
Walaalo, walaalo, haa, diyaar baan u ahay 3 maalmood ciyaalkayga cini abaal baan ku qabaa, waa inii duceynayaa. Mid kale
Caawa ay kaaga bilaabanaysaa faraadhayda.
Haddaa maxkamadda gaalada taga ciyaalkayga ima diideyso, mala socdi?
May, waa oga adiga hadda anaa ku jiree, aan kuu duceeye. Bal saddexdaas maalmood ee ku qanac. Haddii qalad ay kaa gashaan aniga iisoo sheeg. Adiga ha wicin, meel ha ku dacaweyn, boliis ha u samayn, ilmaha ha kala hadlin. Aniga iidaa hadda toos idin dhexaynaayo. Haddii ay wax dhiba kugu samayso, aniga allaa ka quusana, aniga igu xushmay. Stress hooyo weeye, ilma kuu dhashay, sideed cunug kuu dhashay, waxba ha stress galayn. Aniga maanta nagu laq, aan kuu duceyno, faataxada ku akhraynaa. Hadday qalad kaa gasho aniga iisoo sheeg walaalo.
Walaal, diyaar baanu ahay, raallina waa wahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin iyo Ilaahay khayr ha idin siiyo iyo Ilaahay khayr ha idin siiyo walaal.
Waaye, faatixada noo mara, faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Saddexda beri haddii soo celi waayana?
Soo celi waay, maxay tahay?
Alla Daahiro, faataxada boobsiini, qarashkii baa dhiman. Atatatatatatatata.
Meesha waa
Qarashkii ka hadal, weli aslaax ma dhalan.
Saaxib baa ku salaam, asalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada noo mara. Way waasheen naagi, way waaleen. Faatixa.
Lacagta qarashka laga sugaayana inta bilood dhiibana.
فاتحة فاتحة.
Lacagta anaa ka qaadaa, shaqadiina maaha wixii qarasha. Bismillah.
فاتحة يا عمر، فاتحة.
Daahir, caawa faraadhayna ha u bilaabata, caawa ha u faarad berito laa ka haystay.
Ninkii artaa aamus, mudgal ninka jeceshaa kuga galmud aniga waalin. Bismillah.
Wallahi iska daya jecaalay inaan xitaa hal habeen baan jeclaaday islahayn wallahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninkii baad rabtaa taleefon kaamiraad ka wacaysa habeenka nafta.
Way igaga dhacday, way igaga dhacday.
Wuxuu hore anoo naagtayda la jifay kaamira ka soo wacaysaa, qaati bilaan ka taagan uu iyo celi buu maanta.
Laa ilaa, been badana, been badana. Weligay xitaa wallahi bilahi inaana waxa weligay.
Saake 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 Ninkii aniga saan taleefon wada galan, isu dagaalayn, isugu daminayn, waalidkii isu wacaynay, gabadhii xal qalbiga ay jibisay aan kugu dagaalama ila naag nin kartaa.
Waa lagu taabsiiyey miya? Waa lagu taabsiiyey miya adna?
Galmud. Aniga reer Qudub waa jecla, reer Qudubna kugu dhimanaya ilaa xal nafta ga dhacday ma nooli. Gal saakay 3 saac oo subaxnimo aa hadal bilownay, dagaal isku damiya, isu waca, isku celiya, haa, buuq iyo qayle.
Waxaas waa
Galmud mar dambe yaa laga soo dacwo.
3 beri Sheegaysaa xitaa one day wallahi inuuna kaxaysanayn intuu leeyahay, hadduu leeyahay waa socotaa, magaalkaad galaysaa baa la dhahaya.
Waa kaas, fiiriha, fiiri, fiiri, iyada ayada hadlaysa, tan mid aamusaysa maaha.
Geenyoy, dhegeyso geenyoy. Qurbaha haddaa aa wax badan joogto waa fahmi kartaa. Ninkan 3da maalmood qoorta u geli, labiso, arooskaa rabta aad, xalfadaa rabtid aad, wax mas-uul oo kaa saaran male. Abaayo, ha iskalifin, ma yeelayo, cuuc ma jirto. Albaabkaa u istaajine, waxay sataalada kaamirada ka duubane, meeshaa rabtaa aadey. Are you crazy? Waay adiga u walwale? Mas-uulaaba la qaaday. Haa, no walwal ha tusin meeshaada jilicsan iyo inaa warwaraysid iyo kaar badan inaa siinaysid ha tusin. Ilmaha wuu kula dhalay.
Beella, hadal, hadal, Beello, Beello, hadal.
Nawaalin.
Daahira daraamo socota ilaa 3 saac dagaalamaya kulaha.
Aniga saaxiibaday waaye, saddexda berina way siinaysaa.
Okay.
Aniga iyadaa siinayna.
Ilaahay muxuu kugu ogyahay? Ilaahay muxuu kugu ogyahay? Ma rabo eex iyo dulmi, ma rabo.
May, walaa waa siinaynaa, xaq waaye, ino aabbo waaye magtahe, waa siinaynaa saddexda beri.
Anaa iga taqaana, fiiri hadda mimaqle lacagta, fiiri lacagta child supportka cunuga wuxuu u baahdo ninkii anaa qoorta u diray.
Niyo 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 Daahiro, midaa kuu sheegaya.
Aniga asagaa toos uga wada hadlayna. Adiga ninkaas ha la xiriirin, taleefonkan jooji, taleefonka jooji, ninkan ha wacin.
Daahiro, gabadhana iyadeena, gabadha iyada ii tahayna mid ay ku qaldan tahay, isagana mid uu ku qaldan yahay.
Haye.
Gabadha iyada waxay ku qaldan tahay waxa waa munuq munuq, waa tixri. Tixriduna waa aragta meel kastuu galaa, waa soconaysa xidid camal faleenba waay.
Haye. Adiga
Cunuga hal maalin hal ay siiyey iyo saddex bir.
Nimanka xalas haysaata ku dhegeysan maayo. Never ever.
Aniga fiiri de, nimanka horta fiiri, runta markii laga hadlana waxaa lagu leeyahay nin baa xarash u haystaa. Nihow Faarax, aniga xarash uma haayo.
Wallahi waa u haysaa.
Waa qodobka koowaad.
Firdows, soo dhow.
Fiiri, anigu hal habeenaan qooqay.
Dhegeysta horta faataxa noo aqriya. Shaydaankeeda ku badan gabdhow.
Horta faataxada ma ku degdegaysaa?
Shaydaanka waa aniga
Maba nafisinbe, maba nafisinbe.
Sug, waa dambaysaa falanqa waa taas. Sug, inuu Ilaahay waxaa nagu guuleeyo oo sidaan rabno ay ku dhammaato. Faatixada aynu akhrisanno.
Ninkan waa masiirsan yahay, 19 caruur baa soo dhalay uu ku hayay, maxaa daba gabadha daba dhigay? Midda kale, caruur la'aan ma hayseen.
Hal mar faatax horta, hal mar faatax, hal mar faatax.
Caruurtiisa kale ha aado.
Cali hadda ilmuhu kusoo dabagabanaya.
Sida Ilmahaanu kusoo daba gambanayaa. Nin 20 caruur dhal, maxaa 60 caruur iyo 80 caruur maxaa soo daba dhigay?
Faatax, faatax, amus, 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 faatax.
Wuu samri laayay, wuu samri laayay.
Waa samri laaya, waa waxa waaye baalkeeda magnada
Faatax, faatax, faatax. Waa soo camirtaa ururka haweenka Soomaaliya, soo camira aniga saa idinka.
Maya. Dumarka qaar kuwa magnada ma ogido bahalka ku dhigay aan laga samri karin, sii daa.
Midda kale, daaqadaha la isku dhejinayo, qofka kiis markuu wato, Daahir, ruul u yahay qolka.
Aniga idaas anaa ka hadlaya, hal ma idaadana maxaa idaa?
Maya dee, dadka maxaa loo turtuuraa waaye oo loo diidaa in meesha lasoo fuulo?
Anaa ka hadlaya idaa faataxa noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلهي odaga ugu weyn, odaga social media ugu weynaan ahay, odayaasha Soomaaliyan ka mid ah.
Muxuu yahay
Ilaah rabbiyo qoyskaas, ilmahaas, Ilaahu ereyga elgeliyo, Ilaahu isha iyo afka ka hay, Ilaahu balaayada ka xijaab, Ilaahu gaalada ka indhasaab, Ilaahu rabbiyo gaabisirnimada iyo nijaasta adduunyada ka socota Ilaahu dhinac ka mari.
Ilaahu awlaadda awlaad saalixa ka dhig oo dalka iyo dadkii diinta anfaca. Ilaahu rabbiyo labadaas wax isu dhalna qalbigooda burcad isu mari. Ilaahu rabbiyo naga aqbal ducadeenna. Ilaahu rabbiyo naga aqbal ducadeenna. Ilaahu gabadha u boogadhay. Ilaahu ninkaasina u damqo idinka Ilaahay. Hawshaasina saa hadda ku dhammayn iyo si ka wanaagsan Ilaahu noogu soo gunaanad insha Allahu tacaala. Sheekada halkaasi ku dhammaatay.
Daahiro, maxaa ka wadaa ilaahu ninka u damqo?
Haa, u damqo.
Daahiro, maxaa ka wadaa ninka? Anagu waaban kala tagnay ducada.
Daahir, daaqadiba waa dhamaatay.
Adigaba U boogadhay, u damqa maxay tahay? Maxaa ku diiday ninka la duceey? Ma kaligaa ducada?
Fiiriye.
Ilaahu hooyadaas maskiinta ah ee la dulmaayo ilaahu gargaar.
Ilmahaaga Wax bigdhiila miya? Ilmahaaga aabahooda waa haddii loo duceeyey abaay.
Aan hadalna marka, Daahirow, kiiskan intaan
Wallahi kuwii soo qabrigaaga balaaya qodayso.
Iisu War madamiya qolka xunka fiiriya dadka moderatka ii haya ee ninkii lahaa Os Yaasiin iyo Shaaqoos iyo horyaada program anoo wato ayaad isfoodeynaysiin.
Ha, horta ha sii daa.
Qofkaan deji, qofkaan soo qaba, qofka isdeji, istuura. Programka dhan aan wato igu xushmaymaysiin. Sow xaq uma lihidin inaad moderate ii haysin, xaq uma lihidin. Waxaa weeye qofka asoo daaqasa haddii la dejiyo waa la dejiyey, no problem. Haddaad barnaamijka wax ka daadihinayn, no problem. Ha, dhegayso.
Waxaa la ii soo qorayaa jiista Faarax ilaa Faarax lagu taga Faarax deed maysaa lasoo qorayaa, ka waran?
Daahir, waxaa ku dartaa waxa yar oo barogaraanka socdaa la isku xushmeeyo. Waaba deganayaan gabdhaha hadda soo fuulo dha markii la degto intaas lee nagu xushmeeya barogaraanka intuu socdo.
Ha Program uu socday, intaa socday Yaasiin iyo Osila isqabtay, dhash was dejinaa, dhash dhash dhash.
May, waaba qaladba in la isturtuuraaba qalad.
Dhash. Inta waxaas meesha ma fowda.
Aniguba qof ma matuura wallaahi, maamulka waa iska haya maana cidna matuuro.
Hadda Daahir Diini saaqoosaa dejiyey Daahir Diini. Hadda Daahir Diina soo qabtay, waan rabay inaan su'aal weydiiyaan rabay. Saaqoosaa yimid, remove meesha ma.
Waa qalad, waa ciddii remuuftaba adminka ka qaaday, waaba qalad bayna siinaysaa.
Niyo dadkan moderate waxay u hayaan isku ilaaliyaan bistoolada, may bistoolada.
Iska daa adiga anaa qaare baash bilaa xushmad wey balaa xushmad ana.
Way isku ilaaliyaanba.
Daahiro, Daahir.
Daahirow, aan nafista hal mar ma isiis karbaashe. Faarax Faaraxyade.
Qoraya Daahir.
Maya, ma kara baashiga.
Daahir.
Hadda bahasha anigu
Daahir.
12-ka gabdho waa indifaacayaa.
dumar laana ahay.
Waa kaa ninkii aan idiin soo karkariyey markaa ii mahad celi lahaydeen waa
Waa soo qabanaya Cali Cabdi oo ii kaadi waa soo qabanaya.
Daahir Cali Daahir Cali Daahir Cali.
Haa. Qalanjo ayay hadal.
Una waxaan ku uri hadda waxaad weydiisaa maxkamaddana soo qabsaday maxay tahay ku dhe, ilaan wuxuu leeyahay nin Afrika u wadaay maxkamaddana soo qabsaday maxay
Waa joojiyey maxkamaddii, waa joojiyey. Saakaan isku dagaalnay, waa joojiyey maxkamaddii.
Ya.
Maxkamaddii waa kansalgareeyey, looyarkiisu waa ila hadashiiyey. Saakoo dhan aan wada shaqayhaynin, waa joojiyey waxaas. Aniga ii dayan ku dhaha gabadha.
Hadda Daahir u mahad celihe, wixii oo dhanna waa lagaa soo tirtiray qalanjay.
Wixii waa kaa tirtiray. Haddaad maqasho anaa ku qiyaamay. Looyar dama ma jiro, maxkamadda ma jirto, wax ku dacwayha ma laha, booliiska nacabtaa la aadi mayo, wixii oo dhan baa ku eexday. Laakiin adiga waxaa iga soo baxday ninka weli waa jecesha. Ninka
Horta horta Daahirow.
Wallaahi Daahiro, Daahiro, wallaahi maraan jeclaa way jirtay maanta 2019 kii, laakiin hadda warka iga tahay
Waxaan hayaa waxaan hayaa caddayn
Yaa.
Wallaahi billahi
adoo ninka u ooyeysa jacaylkiisa inta ku maxkamadeeyey.
Waa jeclaa.
Berigii 2019 kii haa
Ilaahu ilaahu rabbiyo qalbi aan wax ku jeclaado isti ilaahu adaa qafuur raxiim ii duceeyo walaalayaal.
Maya, ma hore yahay Daahir 2019 kii.
Waxaan hayaa hadda ka hor oo caddayn loo hayaa intuu iska kaa naca inuu ku yidhi maxkamad ku geeyey. Markuu maxkamadda ku geeyey oo yidhi hana la kala weeciyo.
Laa isaga masagaa dhici kara wallaahi una nic ba sheegaysaa caawada haddan waa dha kaalay horu ka soo ordaya wallaahi.
Fiiri ma wuxuu dhahay gabadhan shaqaale hana la kala weeciyo.
Baa ku haysta.
Dhegeyso. Okay, su'aashiga jawaab adeer, su'aashii adeer, su'aashiga jawaab. Markuu dhahay gabadhan
Daahiro, rag dirac wataa ka sheekeynaysaa wallaahi rag ma jiraan Daahiro, dumarka diraca la xirtaan.
Waa kaasaa, bal aamusiya. Jiista bal jiista hala aamusiyo.
Gorgorada la gashtaa.
Aniga saacadan lahaa igu haystaa maxkamadda jiista.
Horta iska qiiro ninka hadalka sugo.
Maya. Wallahi runtaa waa saacadda adaa iskale, anigu waa saacaddii waa ciidii Daahire Maxamed Daahiraan ku jiray.
Dhegeyso.
Daahir muxuu ku dhahay? Miyuu ku dhahay Daahir?
Dhegeyso, maxkamad buu ku geeyey, caddayn baan kaa hayaa. Maxkamad buu ku geeyey. Markuu maxkamadda ku geeyo naagtan ma rabo hana la kala weeciyo, ooyin baad afka goosatay firir firir.
Laa ilaaha illa Allah.
Ilinba jooji maysid ba dhig.
Daahiro waa beentii isagoo saa u oynaya Daahir tuud war Daahir uur baan lahaa wallaahi xaamil aan lahaa, lacag xitaa lagu lahaa laga cafiyey 8,000 baa lagu lahaa wallaahi
Waa ka
Alla Daahiro, naagta marka uurka leedahay ilinta ma ceshan jirto, ilinta waxay ceshanaysa mala.
waa
Alla aniga waagaan uurka lahaa 10 sano ka hor.
Waa jeclaayay tiri xalay sheegtay maa dhegeysay xalay sheegtay.
Adiga
Bismillah, waaba ooyi jirayba.
Xalay sheegtay, waxay tiri waa jeclaa.
Cunugayga hadduu lugta iiga istaaga xataa waa ooyi jir. Alla markaa uurka leedahay afkay kaa saaranta.
Horta say waxay la qirantaa.
Jacaylka kaa maray jacaylka waxaa Daahir caan adiga
Haa, waa runtii uurkaa keenaya jacaylka walaal waa jira. Hadda ka hor ba anigaba shimbira iska jeclaaday isoo ku ooyi
Taas baan diidaya taas maxaa haddaba ha laygu karo dee wakaas car haddaba ha laygu karo hadda ha laygu karo hadda maxaa ka jeclanaya?
Uurku waa sax, waa sax, waa runteed, waa runteed. Waxaas anaa soo mara Daahirow, baatiyada shashada iskaaga bedeli jiray, ilintayda qooyi jirtay, dhareerkayga iyo caliyadayda.
Hadda waa nacay dee taas waa laygu daba ordaya soo maha.
Horta hadda ka hor
Hal mar.
Intuu ku dacaweeyey jacayl aad u qabto ma u oyse booliiska?
Daahir, xaamil aan oo emotional aan ahaa, uur bay lahaa, uur baan lahaa 2019 kii bay ahayd. Markaan waan jeclaa, iska daay dembigaan xitaa madax la dhici jiray. Daahir, maxaa kaa khaldan adi? Qofka bini'aadamka wax waa jeclaan karaa.
Waa marka la ii sheegay.
Dee qofka bini'aadamka wax waa jeclaan karaa, qof aan bini'aadan maaha soo ku dhalay ani jacayl waay Daahir.
Haddaba true true love. Okay, sometimes
Hadda laakiin mar raba dee hadda waa nacay.
Okay, do you hear me? Sometimes I speak English with frequently true love never be ended. You know what I'm saying?
Ah.
Yes. True love never be
Hadda ma rabo Daahir, alla booliiska hadda ma rabo, ma rabo Daahir. Ma ammaan ma heli karaa? Ammaan le ma ka heli karaa? Masaarka ma daynaya booliiska
Daaro beenaa ka sheegtay.
Horta hadda ma rabi Qalanjoy, maba isku soo noqon kartaa saddex dalaaqad waaba dhamaatay ilaa ninka la soo guursato.
Ninku hadduu ku dhufo true love ma jiro. Maalin ninkan hadda dhibay askarta u wacanaya ka daba wareegaya, maxay ka jeclaanaysaa? Jacaylku de waa
Saakay looyarkii baan
Daahir
raxmad.
la hadlay.
jacayl bas habel hada xitaa kuma kuma
Dhegeyso, looyarkii baan la hadlay saakay, afkii kula hadlay. Waxaan ku yidhi anaa female ah, labadaba female baan laahay, hawsha anaa dhammaynaya, gabadha lama dacwey karo. Isagana waxaan ku yidhi boliis daba ma ugu muuci kartid.
War hadday dacweey yani qofka daba xun isaga ma lehe. Maraykan naagaha baawar sarreeya yani hadday dacweey
Wallahi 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 naag kastaba hadday sida jiistoo kale riyo ay ku guursato, riyo wax ku dhali lahayd, raaxay geli lahayd.
wallaahi bilaahi naag anaa u kor sarreeya wallahi screen order intaan ka soo qaato Daahirow, intaan screen order ka soo qaato ana hadda waxaa hergala inaan screen order ka soo qaato Daahir, una agaarkayga xitaa ka soo wareegi karin. Laakiin anu ilmahayga waa is leeyahay iska dhaaf, waalid waaye, waa aabbo waaye. Laakiin isagu waa doqon Daahir, ma yaqaano waalidnimona, ma yaqaano aabbana ma yaqaano. Ya sida wuxuu ila xintamaa, sida naagu ila xintamaa Daahir. Laakiin ani meeshaa ka fikirayo before aan ka fikirayo ilmahayga nacamsa in hadhow tol xumaad ayna u arkin dhibka. Laakiin isagu waxaa ma yaqaana Daahir. Suuna waa laygu soo riixaya.
Dhegeyso. Horta haddaad ninka raajicinaysay gabadhay, haddaad ninka raajicinaysay, raajiciska ninka wuu kaa dhammaaday. Haddaad xaq ku lahayd lacag, lacagtii way soo bilaabanaysaa. Kan maxtaa dhimi kari bixi unbaan ku haynayaa bixi.
War raajicil ma rabo, raajicil ma rabo.
Okay, mar mar dambe lagaa oysiin maayo.
Rag hadduu ku soo haray boqolka qof waa ka sharaf badan jira.
Dhegeyso.
War boqolka qof waa ka
Mar dambe telefoon lagugu handado iyo boliis iyo lawyer way kaa dhammaatay. Ilmaha korso.
Ani ma handadi karo, naag la handada maana imsa naag cabsan.
Cilaanso. Dhegeyso. Dhegeyso.
Ilaahay amarkiisba anigu waaba ka wisuusaaba, waxaas leeyahay lacagtiisa sixir amay wadataaba Daahiro. Akoon aan leeyahay xataa ma jecliba Faarax lacagtiisa inay ku soo dhacdo.
Anaa kaar baan leeyahay Daahir, maxaa kugu dhacay? Ani kaar baan haystaa saaxiib, kaar baan haystaa, dowladda ay igu soo shubaysee.
Naa iska ilaali, sixir baa wata haa, sixir buu wataa, iska ilaali wuxuu isaga sooma dowladda dowladda dhankeeda walba ha kaaga soo gasho.
Ana ma ku qabsanay lacag lacagtiisa marka meel uu taagan yahay xitaa wallahi inaan istaagin Ilaahay
Midda kale
Daahir waxaa ku dhacay ninkan wuxuu is leeyahay naagtii maxaa ku dhacay, see kaaga samirtay samir ninkan wuu quusan laayahay, wuu quusan laayahay.
haa walaa waa runteed, walaa
Wiilasha wiilasha ilmaha u dhashaan
Obsessed
waa
maa ka
buu igu noqday
runteed,
xishootiin?
Daahir, obsessed buu igu noqday, wuu yaaban yahay.
Wiilasha ilmaha u dhashaan ka xishooda.
Walaa waa runteed, walaa waa runteed.
Xushmadayna iga mudan yihiine.
Walaal anigu dadka ilmaha dhala kuma jiriye anigu
Hadda walaal adi waa waalan tahay, qof xanuunsanaa tahay ee Qalanjooy. Wiilkan ilmaha isku dhasheena xoogaa xushmada way jirtaa, ma fahanti?
Khalanjooy ayayo macaan ayay gabadhaas
Wax la xushmeynaya malaa waa isagu
Sheekadaasna hadda boqorkaa dhameeyey, halkaas uga har.
quruxda badanaa tahay, keep going, keep
Wax xushmeynaya
Maxkamadii shalay iyo buuqii jirana waa lagaa dhameeyey.
going ayayo. Laakiin ereyga hor ereyga waa jeclaan jiro dhan iska ilaali, iska ilow.
Boqorkana u mahad celi. Waa intaas.
Nacayb ku bedel jacaylkiyaa jeclaan jirta
Jaceylna wax la dhaha ma jiro, jaceyl iska ilow.
Naa wax jacayl la yidhahda ma jiro naya ani jacaylkaan sheegaya muxuu wax jacayl anu haya ma ilaah waa jeclaysiinay before oo laysku dhahay.
nacayb ku bedel ku bedel. Khalanja waxaa ku weydiinaa nin jaakad madow oo laga baastaale Facebooki meelahaas ma ku aragta horta, oo intuu lugihii soo lalaabay jilbaha korkooda geeyo soconaya, ma aragta videogaas weligaa? Ma aragta TikTok iyo Facebook ma ku aragta?
Sooy sooy habar yare in yar iisu gabadhan geeyaan laba tala siinayaa.
Haye.
Maadaama annaga aan carruur aan soo korsannay. Geeyo midaa maanta kala talinaya, ma soo jeedaa horta mase sii jeedaa? Soo jeesato. Wallaahi khasaarada ugu daran ood gelaysid ma taqaannaa? Maantaad ilmahaaga iyo aabahood aad kala madnuucdo ama aabahood aad waxun uga sheegto, waa khasaarada dunida ugu horeysa aad ku soo kordhiso. Ogolow siduu kuu furay ood u aqbasho furiinka, u aqbal ilmahan inuu aabahood yahay, ilmahaasna aabahood u daa.
Waan baxayaa kow dheh Daahir.
Waa talada ugu dambaysa oon ku siiyo. Qarashna ha ka raadinin ilmahaaga. Waxaad ku tari kartaa adigu ku tar, waxaad samayn kartaa adigu samee. Waxay tabari kuu diidana markaas kadib asaga walaalow adoo dhehaysid oo wanaaga, maadaama aad isfurteen, wanaag ku soo dabaal, noloshii hore iska ilow, mid cusub abuuro oo ilmahaaga bis ku xiran. Tii raganimada iyo waxaaba xaggaas iska dhig. Maanta ilmahaaga u danay abaayo. Wallaahi bilaahi ilma aabahood laga mamnuucana musiibaa hortaala.
Maya. Habar yar Ninku dhahaayo waa isqurxisay.
Okay, so so yo nin hadda guursada la tali oo ninka hore xasuusanaysa weli.
Waa taladii ugu dambeysay oon siin lahaa qof aniga asaageeyo ila mida.
Yaa
Haba la challenge garaynaan ku dhihi lahaa, challenge-gaba iska jooji.
Aniga Weligay iyo allahay hooyaday macaansa ii dhashay noloshayda ma guursan, haynabin Daahir.
Ninkii hore ninaa guursaday kii horena Kii hore
Daahiro, Daahiro, waxaan ku dhaaran karaa.
Weligay ma guursan.
ay xasuusanaysaa ilaa hadda qalbigaa jaban.
May ani waxaan ku dhaaran karaa wallaahi jeceel ahay soysoy, ma fahanti?
Weligay ma guursan.
Waa ku dhaaran karaa.
Hal mar soy soy
May, aniga 10 sanaan qalbiga ka bukoonayay oo maxkamadan soo fadhiista, jaceylkayga waa ka sheegay, jirkayga magacyaa ku yaalo, nin baa iigugu qoran anigu horta ma
Haa.
Shay habar, wallaahi gabaraan dul qaadan ilmo ma korsato. Waxaa cunug xabsi ku jira hooyaa dayacda, aabaheedana u diiday. Maalintaa ilmahaaga aad faraha ka qaado ood u dulqaadato, Aabahood saaxiib kala dhigto, aad tiraa wiilkaaga halkaasuu maraya, aniga ma ogi, hadda gurigu ka maqan yahay, qoraala ugu sheegay, aniga Muusa soo hoyanin, meeluu jirana ma aqaano, la soco.
Aabba uma diido, aabba uma diido.
Ani mas-uul kaligay maba isi saarayibo, sababtaa waa inuu ila korsadaa.
Oo maxaa iga
Namaya abar, haddaanu challenge kuma jirin, ninka go-aanaa ka qaadatay.
Dhabayso, dhabayso.
Waana ku furay, soo ma aha? Jas ilmahaaga inaad korsato usoo dabaaldeg, ninkaan maskaxdaada ka reeb. Jas ilmahaaga hana la tartamin, lacagtiisa ha urinin. Lacag haddaad haysato ilmahaaga sii, haddaad wax u gadanayso u gado, wixii aad u kari weydana isha ka day.
Midda kale, gabadhan waxay u baahan tahay marmar in la sheekaysto.
Laakiin challenge-aan galaa, ninaan lacagtiisa fiirina, naagtuu guursadaan fiirina, baabuurkiisaan fiirina, daruufo uu asaga xalsan karaan fiirina. Abbaa ilmahaaga ha ku khasaarin, soo dhaadhac. Ninkaa wuu ku furay, aqbal. Ilmahana wuu dhalay, aqbal. Waxaad u taran kartidna u taro.
Waayahay, dhextaalkii baa dhici doona. Waxa aan caawa dawraysan doonaa gabadhii Fardowso, gabadhii Fardowso.
Daahira oosilaa rabo inuu kula hadlo, la hadlo.
Daahiro, may maqlaysaa?
Ah.
Nin wax bartay baa waxa ku yidhahda waa ku tuuraya, keligiis baa tuuray. Yaasiin markuu i tuuraanaa soo qabanayay. There is nothing proof. Aniga haddii ay leedahay adaa qof tuuray, anina wax barta keliyaa tuura. Maxay tahay adiga Yaasiin baa is tuuraya, fursad igu soo riixays?
Maya, anaa ku arkay adoo tuuraysa, inigana ku arkay markuu soo
Nin wax bartay baa tuura keliya, nin wax bartay keliya tuura. Waan u sheegay.
Markii dambe laakiin markii dambena markii dambena
Anaa soo qabtay, anaa soo qabtay because of 15 jeer buu i tuuray. War Yaasiin, haddaa qol kartay anaa kaaga degaya, joog baa ku yidhaahday. Saa qof ay soo jiiday, saa waa soo qabsay, suwa ay tuuray.
Maya. Maya, Aniga hadda buuqaas kuma jira, is dhegeyso.
Maya, ha joojiyo, ha joojiyo Yaasiin waxaas.
Fardowsaan Fardowsaan wareysanay.
Hal maraan habareer u jawaabaya ma isiisid?
Odayga cajiiska, cajiisku waa waaye.
Maya, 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 sug, sug, program jira, programka dhan waxaa ka dhigtay sheeko.
Way Bargalaamka waa gelayna, sheex ma soo korsato horta, Daahiro?
Maya, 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 sug, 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 hadhow waa ka dhigaysaa falanqaday.
May, hadhow waan ilaaweynaaye, intaa xasuusannahay ka fiican. Shaygu markuu cusub yahay waa iska ilaawaya.
Waayahay, Fardowsaan wareysanayna gabadha xalaan wareysanaynaa.
Maxaa ku dhacay?
Gabadha xalay dee oo ninka ogaadeenka u.